Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabii, meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaanba. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Axbaabii, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduucii aan ugu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Qeyb kamida ayaan rabaa inaan ka hadlo oon idinla wadaago biidnillaahi tacaalaa intii aan wax ka aqaano biidnillaahi tacaalaa. Horna waxaa ugu jira ayagoo fara badan, waad ka faa-iideysan kartaa hooyada uur kale iyo ilmaha dhammaan horaan usoo geliyey. Inta hadda aan raba inaan maanta ka hadlana waxaa weeye ilmaha yarka ah xudunta markay infection ka qaado. Hadday tahay markuugu horeysay Amaal Cooking channelkeeda, subscribe taabo, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco wax walba aan soo gelino. Bismillaah axbaabi, haddaan u dhaadhaco mowduucii aan u baahnaa inaan maanta ka hadlo, waa xudunta. Ilmaha markay dhashaan xudunta waayadan dambe ilmaha infection ayay qaadaa. Maxaa sababa? Qaabkee loola tacaali karaa? Ilaahay inaguma keeno. Inta qabta oo hadda la xanuunsanna Ilaahay ka bogsiiyo. Wayna kala muddo dheer tahay. Ilmaha markuu dhasho, axbaabii, kow wuxuu kasoo baxay calool kulul. Ilmaha markuu dhasho, waad aragteen, biin yar ayaa lagu xiraa, sida hadda sawirka idinkaga muuqato oo kale. Biinkaas yarka marka lagu xiro meesha hoose oo xudunta, waxaa loo baahan yahay inaysan infection qaadin oy intan kaliya ay soo go-do. Intan markay soo go-do, meesha inay dhacaan iyo wax sii yeelata ma wanaagsano. Dhakhtarka haddii lagu qalan 3 days ayaad ku jiraysaa. Haddaa caadi u dhashayna one day inaad ku jirtaaba laga yaaba ood kasoo baxdid. Guriga ayaa timid, ilmihii oo kasoo baxay calooshii oo kulul. Annaga inta badan waxaan sameynaa biyo ayaa lagu dhex ridaa. Biyaha waa warm aa ku dhex ridaysa ilmaha, laakiin ogow, hadda waxaa la taariikhay, dhakhaatiir badan ay taariikhaysay, meesha yarta markii biin lagu xiro ilmaha 3 days markay gaadhaba, ilmaha qaar bayba 3 days taa uga soo godaa, laakiin mostly 7 beri uga soo godaa ilaa 10 beri. Ilmaha qaar 14 beri, 2 weeks waa iska gaadhaa. Wixii ka dambeeya marka waxaa laga yaabaa inay infection, caabuq, waxyaala intay qaado ay xanuun ay keento. Marka ilmihii guriga markaad keentid, meeshii oo soo bogsanaysay aad ilmihii biyo ku dhex ridid. Ilmaha markuu saa u dhasho waa la nadiifiyaa, waa loo dhaqaa, gebigiisaba waa la dhaqaa, waa nadiif. Ma fahanteen? Sida marka ay dhibkan kuugu dhicin oona yacni dad badan ay ku guuleysteen oo hadda la tijaabiyey. Dhakhtarka xitaa ani hadda aan ku umalo cunuga ugu dambeeyey, ilmaha waynoo diideen wax biyan yacni loo isticmaalo. Waxay yidhaahdeen, waxaan ogaanay oon hadda tajrubo ku wadnaa in ilmaha 7 days ka hore biyaha laga ilaaliyo. Meesha waxay gelayaan xudunta markay soo bogsanayso, waxaad moodaa somaydan arkin, biinkan ayaa soo yara jiijiida ilmaha markuu ooyoo kale, xafaayadda ayaa qabanayso, marka gadaal inuu usoo dhacayaad moodaa halkaas. Marka infection biyo ayaa galayo, way huureysaa xafaayadii, wixiyaa la saarayaa. Haddii rabto adiga ina yacni Ilaahay uu kaa hayo dhibkan infectionka ah, wayna isaga iman kartaa mararka qaar adigoonan biyo ku taaban in ay meesha qaado infection. Laakiin hadda sidan la bixinayo waa dadaal iyo juhdi. 7da beriya hore ilmaha u tirtir, baaquli soo qaado, istaraashadaada kusoo rido iyo biyahaagii warmka ahaa, qandaca ahaa u tirtir. Haddaad doonto intan madax waa ka dhaqi kartaa. Ma fahanteen? Ilmaha iyagoo nadiifa baan soo qaadanaa 99%. Ilmihii gurigaad keentay soo maaha? Waxaa u soo gadanaysaa bahashan sawirkeeda meesha aad ka aragtid, surgical spirit ayaa la yiraahdaa. Ilmaha waa marmarinaysaa, dhag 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 dhag, 3 days, three times a day, saddex jeer maalinkii. Suuf yaroo cutbi ayaa soo gadanaysaa, kaas gacantaa dhama taabsinaysa ilmaha meesha yaroo dhaawacaa, waayo gacanta biniaadanka aaday u infection badan tahay. Adoo laga yaabo cunug kale kuu joogna musqusha xaar kasoo dhaq, musqush kasoo baxday ama banaanka ka yimid, ina suufkii la booda maaha. Gacmahaaga soo clean garayso, nadiif kasoo dhigo, suufkaaga soo qaado, cottonkii afar meel mise saddex meel oo kale u kala goo. Kadib weeldar kusoo shubo bahashan.
Ha sameyn intaa cunuga ku taabatid, haddana baasha intaa kusoo foorarisid, haddana cunugii ha ku taabanin, haddana ayadii ha ku taabanin. Wixii oo dhan infection isla qaadayaan. Xudunta markay sidan oo kale usoo go-dana, weli ma bogsaninoo waxay usii baahan tahay in bahashan lagu sii wado. Surgical spiritka waxaa ka helaysaa pharmaciska. Waa aragtaan, geesaha waa gudguduud. Hadda babygan yarka ah waa yara casaan. Waxaa keenaya mar walbay taabato bahasha, guduud ayay noqonaysaa, axbaabtayda. Marka inaad ka dadaashid, isku day inaad ka gaarsiinin geesaha, laakiin wayba gaaraysaa. Halkaas waxaa iiga dhammaaday surgical spiritka inaad three times isticmaalaysa a day, inay markii xudunta sidan oo kale usoo go-do kadibna aad, maxaa la dhihi jirayy, aad kusii wadaysa ilaa xoogaha dry ka noqoto. Midda kale aan rabin aan idiin sheego, Pamperska, xafaayadan ilmaha loo xiro, maanta dhan way dhaqaajinaysaa. Soo miyda arkin? Maanta dhan way dhaqaajinaysaa. Markuu ilmaha yaryahay, ama hoos si aada oga mari sida hadda sawirka idinkaga muuqdo, ama kor ahaan u mari. Xafaayadana ha ku dhajinin ilmaha. Ilmaha markuu dhalanayo kale, midka newbornka a usoo gadaysid, yacni ha isku soo jiidin. Waxoogaha wax yar faali u samee, yacni si uu wax yar ooga helo inay bahasha ku dhaqdhaqaaqi karta meesha. Hadday laakiin jiido oy jiido oy jiido, cunugiina mar walba waa aragtaan, waa qof nool, lugihii ayuu dhaqdhaqaajinayaa. Marka inay dhib u keentaa laga yaabaa iyadana, biidni Illaahi tacaala. Marka axbaabi, aan ka dadaalno bahashan. Meel walba waa ka helaysaa surgical spirit pharmaciska. 9 month haddaa gaartid, adeegaaga kusoo dhex darsanaysaa. Hadday kaa dhammaato, waxyaalo badan ayaa u isticmaali kartaa ilmaha hadduu wax saroo kale, adigu hadduu wax ku saroo kale. Waa bahal yacni aada u fiican. Ilmaha xudunta ha kaga dhaqin wax kale. Suufkaasoo qallalan oo cusbiga ah iyo bahashan unbaad isu marinaysaa, biidni Illaahi tacaala. Waxaa arki doontaa cunugii oo kuu noqday muddo yaroo gaaban inay meeshii dry noqoto. Dadka qaar, ani gabadh waxaan u taagnaa ilaa 3 month cunug uu ku gaaray, kadib dhakhtar la seexiyey, antibiotic badan cunugaas la siiyey. Waxaa keenayso inta badan markay meesha infectionkeeda infection xoogla uu noqdo, dhakhtarka wuu seexinayaa. Hadda ilaa 2019kii iyo 2018kii aakhirkiisa, ilmaha waxaa aada looga jagareeyaa ama laga fiiriyaa ama laga eegaa meesha xudunta, waayo xudunta dhibaatooyin fara badan ayaa ka yimid. Axbaabi, haddaa ugub tahay ood yacni aad weli waxba soo dhalin, ku darso alaabta markaad soo gadanaysid bahashan iyo cusbigaas, suufkaas yarkaa oo cotton woolka loo yaqaano. Mid waxaa jira soo kuuskuusan xiran iyo mid waxaa jira saa u duuban. Hadba kii markaa aa helaysid, labadaba waa isku mid. Farmashigana ugu fiican inaad kasoo gadatid pharmaciska. Iskana fiiri date of expirekeeda, waqtiga ay dhacayso iska eeg, biidni Illahi tacaala, maadaama wixii aad u isticmaalaysid uu yahay ilmo yaroo baby ah oo jirkiisa sensitive ah oo waxyaalo badan aan xamili karin. Allahu mustacaan. Marka cunuga haddii meesha ay qaado xudunta, weligeed saa ma ahaanayso. 99% ilmaha way ku daahdaa 3 bilood, 2 bilood ilmaha qaar marka infectionka uu xowli noqdo, laakiin akhiiran wax walbahaar ma laho, wuu ka bogsanayaa. Xoogaha dhibaato ayaad la maraysaa, laakiin wuu bogsanayaa. Marka si ay waxa kuusoo gaarin, adiga juhdigii hore inaad sii bixiso ayaa aada u wanaagsan, qadarta adoo reebeynin, waayo wixii qadaran lama reebi karo. Laakiin waxaanaan sameynayna waa dadaal iyo juhdi. Just ku talagal inaad biyaha ka ilaalisid iyo in aad ka ilaalisid wixii gacantaada ama wixii infection markaa u keenayo. Xafaayadda aada u xiraysid inay xoogaha u yar noqoto mid yaroo waasaca, ma fahanteen? Marka ka faa-iideysta biidnillaahi tacaala, asxaabtiina kalena la sii wadaaga. Waxa weeye wixii adiga aad jeclaatid, naftaada aada la jeclaatid, qofka kaloo muslimka inaad la wadaagtana aad bay muhiim u tahay, sooma axbaabtayda? Marka kheyrkaas ayaan jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Weli siiba waxaan ugu talagalay gabdhaha ugubka. Hooyada markay ilmo soo dhasho, laba cunug, saddex cunug, waxyaalo badan ayaa u kordhayo, su-aalaheeda ayaa sii badanayo. Laakiin markay hooyada ay ku cusub tahay familka ama reerka ay ku cusub tahay, waxyaalo badan ayaa, maxaa la dhihi jiray, aada jaahil ka tahay oodan aqoonin.
Hooyada markuu ilmaha hore xudunta xanuuno, kan dambe waxay raadinaysaa bal si ay sidii hore oogu dhicin inay kan ka taxadarto, biidni Illaahi tacaala. Waa walaashin Amaal Sheekh. Intii xaamilooyinka Ilaahay afar indhoodoo nabad ha ka dhigo. Intii wax rajaynaysa Ilaahay awlaad saalixiin ha siiyo. Ku Ilaahay siiya annaga aan ku jirnana Ilaahay saalixiin ha inooga dhigo. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.